Maxay tahay mucaaradada iyo dhaleecaynta faraha badan ee uu wajahaya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne dalka ka soo noqday? Maxaa intaasi oo madaxa burburkii dalkeenna kadib isaga ka tilmaamay? Dadkeenna qaar ayaa isweydiinaya. Haddaba aan idiin bayaaniyo. Waxaa farta loogu wada fiiqay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalka madaxweyne ka soo noqday intii u dhexaysay 2013-kii ilaa 2017-kii. Xilka wuxuu kala wareegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soomaaliya waxay ka baxday kumeel gaarkii xilligaas. Haddaba dowladdiisu intay jirtay waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka ay horey kasoo qabanayaan waxaa kow ka ah in ciidankii markaas la kakabayay 30-ka sanana kusoo jiray qabiilka sii kala daataan. Ereyga caanka noqday ee ama 100 qaado ama iska bax, hanti dadweyne iyo dhulkii dowladda oo saaxiibo u dhowaa iyo qoys ahaan loo aruursaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaystay kudlad u qabata danihiisa gaarka ah. Waxaa loogu yeeraa oo ilaa hadda magaca uun kasii nool Damul Jadiid. Intii uu joogay wuxuu 100% marka laysbarbar dhigo waxqabad iyo dan gaara lagu kala qiyaasay 20% waxqabadka dowladda, halka 80%-na danihiisa u goonida uu qabsaday. Intii uu dalka madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ciidanku u kala qaybsamay qabiil qabiil. Waxaa xoogeystay qabqablayaashii iyo qabyaaladii laga soo kabanayay, halka Sheekh Shariif oo ka horreeyey aan lagu eedeyn xatooyo qaran. Taas beddelkeed madaxweyne Farmaajo waxyaabaha dagaalka lagula galay waxaa ka mid a: maxaad u hor istaagtay xoolihii la dhici jiray? Maxaad ciidan qaran u dhistay? Maxaad mushahar joogtaa u siisay, u dallacsiisay, u dhiirigelisay, lacagahana ugu kordhisay? Maxaadna gunnada iyo raashinka ugu joogtaysay? Halkaas markay joogto daawade, adigaa lagaa rabaa inaad jawaabta si fudud ku heshid, taasoo noqonaysa haddii horumaradaas lasoo wada bandhigo waxaa soo baxaya gafafkii iyo xadgudubyadii uu geystay xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirin idaacad si xora u hadli kartay oo wariyayaashu waxay ahaayeen kuwo dalka firxad ka ah, iyadoo xarumahana la beegsan jiray, albaabadana loo laabi jiray. Haddaba daawade, waa intaas waxaa Xasan Sheekh Maxamuud u yeelay dhaliisha iyo inuu 30 musharax oo madaxtinimada Soomaaliya u taagan ka takoornaado. Ma jirin hay'ado isla xisaabtan xilligii dowladdiisa, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u kala saari weyday hantidiisa gaarka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Intuu waddanka joogay waxaa ka dhacay qaraxyo iyo weliba weeraro isdaba jooga. Ma jirin cududan ciidan ee aynu maanta leenahay. Aad bay u dhibaysaa marka waxyaabihii danta guuda ee uu xaraashay laga hadlo. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ma jirin maamul goboleed awood leh oo siduu rabo amarkiisu u shaqaynayay. Sidoo kale ma jirin, marka laga tago kuwo qabaa'il isku dhisay iskuna raacay, sida Puntland oo Jubbaland awood xooggan saartay inay dhisto, iyo sidoo kale Hirshabeelle oo isagu dhisay maadaama deegaankiisa ay tahay. Waxaa dhacay dilal kala duwan, sida Allah u naxariistay Saado Cali Warsame iyo weliba shakhsiyaad kale oo muhiim dalka iyo dadka u ahaa lana dilay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta waan yaabanahay, sibaad u moodaa in layga soo gar helay, sababtoo xafiis baa layga yeedhay aan in badan doonayay in aan aado ama aan tago, aan waqti u waayay baan isku kalifay, waan tegay. Waxaa laygu yiri qof walbaaba inuu dhimanay ma ogtahay? Haaban ku waritaa, waan ogaa, robot ma nihin. Waxay gu yidhahdeen waa haddaad dhimato saad doonaysaa in lagu duugo ama lagu aaso? Laba ayaa jira: in lagu duugo sida dadka caadiga iyo in lagu gubo, kee doonaysa? Markaasaan ku anigu Soomaali baan, si caadi loo duugaan rabaa, hadii sanduuq lagu dhex rido wax lagu dul daadiyo. Waxay gu yidhaha haddaba communityga Soomaaliyeed warqad nooga soo qaad. Waxaan ku yiri u tegi maayo, uma baahni, laakiin markaan dhinta meydkayga u geeya. Waxay gu yidhaahdeen haddaad imika u tegi weyda ayaguna meydkaaga uma baahanayaan, maxaa xalan ku yiri? Markaas igu dhaha gubniin baa jira, dee gubaan ku yiri. Haddaba wax kale wan waayey, soo maaha? Dabka igu qabta.
Anaga islaamka daana ma fahanti, diinkeena naseexo waaye in si wanaagsan wax la isku fahansiiyo oo qofkan hadduu qaatana waa qaatay, hadduu ka tagana waa ka tagay, ma fahanti?
Adnano.
Marka in qofkan aniga waxaan abu horta ku isii warka ninkan aniga waxaan rabaa baas si qaasa waxaan u rabaa inaan fahansiiyo diinka, diin islaam. Haddii islaam aan nahay, waxaan rabaa inaan islaamka fahansiiyo haddii macquul tahay.
Waad fahansiin kartaa, walaal.
Waxaan rabaa
Diyaar baan ku ahay.
Abu, waxaa laga yaabaa, mogtahay, dadka si qaldan inay wax kugu sheegeen.
Oo adigan dee nasaxayaba, ayagii nasaxaya.
Ma ani cilmi ma leeyi, dad iga cilmi badan laga yaabaa inay commentigan soo qorayaan oo weliba adiga kugu mucaaradayaan, ma fahamtay?
Cadnaan, ku soco walaalo, haddaad nasteexa walaalkan usoo jeedinayso, ku soco adoo raalli ah.
Yow, waxaan jeclahay in qof muslin ah weliba Soomaaliya tahay, waxaan kula jeclahay diinka Islaamka. Kow, waxaan rabaa inaan ku faa'iideeyo. Faa'iidada koowaad aan kuu sheegayo waxay tahay diin horta Islaam hore ma soo martay?
Ha.
Hore waa waajib, sax?
Waan ahaan jiray.
Hore haddaa u ahaa jirtay, waxyaalaha qaar anigu su-aalaha hadda usoo koray in aniga faa'iidadaas ahay dambeedo, su-aalaha usoo koray ma iga jawaabi kartaa, bo?
Waan isku dayaya, haddii aan karo waan ka jawaabaya, haddii aanan karinna ma karayaan ku odhanaya, laakiin waad weydiin karaysaa, isku day.
Kow, abu, haddaa qof muslina hore waa usoo martay saa ii sheegtay, waxaan rabaa inaa ii sheegto islaamnimada sababta kaa saartay ama adiga danta kugu kaliftay, haddaa wax yar noo qeexi karto. Hadday kugu culus tahay, ugu culus tahay dhigi kartaa.
Su-aal muhiimaad i weydiisay. Dadku inta badan ima weydiiyaan su-aashaas, adu dadkii weydiiyaa waa dhif iyo qaliil, laakiin su-aashaas mar walba waan ka cudurtaa taana marka la weydiiyo, bartan kaga jawaabi kari maayo, dad aanay khuseenna uga jawaabi kari maayo, waan ka cudur daaranaya.
Si fiican, taas xora u tahay, idana waxa waaye khaasaa u tahay. Okay, ma tihid maahanoo maanta qof adiga si hadda gaalnimadan ay kugu mucaaradayaan, ma tihid qof muslimka mucaaradaya maahan adiga?
Anigu ma mucaarado diinta, xitaa ma soo hadal qaado, ayagun baa soo hadal qaado, talabada xitaa tan soo hadal qaado.
Halka mid Halka mid halka mid aan ku dhahayo, dadka xumaan ha ii fahmaan haddii rabaan caawa.
Ilaahaygan
Halka mid aan ku dhahayo waxay tahay, baas abuu, adoo fahansan diinka Islaamka iyo macaanidii uu leeyahay, adoo hore usoo maray, maadaama aad maantana aad mucaaradeynin oo aa sheegatay inaad Christian tahay, hore u soco, hore u soco, anagana hore u socoonaa. Ilaahay maalinta qiyaamaha waxaan kala kulanno. Waxaan rabnaa ma ogtahay in la kala saaro qofka cadaabka galaayo, qofka jannada galaayo. Adina waxaa noo haysataa qofka anaga cadaabka galaayo inaan nahay, adina waxaan ku haysanaa qofka naarta galaayo. So marka waxaa midda koowaad aniga aan kuleeyahay waxay tahay, dadkaana gaalo waxay rabaan ha ku dhahaan, hore u soco boowe. Haddaad diyaar u tahay in diinka Islaamka aan rabno, ani hadda waan ku sheegi karaa macaanida iyo waxyaalaha faa'iidada ay leeyihiin. Adigu ogta hore usoo martay, hadda waxa looga baahan yahay ma hadda inaan sheego, ma fahamtid? Hore usoo martay, haddaad hore usoo martay waan ku sheegi lahaa faa'iidada ku leeyahay.
Cadnaan. Cadnaan, wax yar walaal, hadalka ma nasiinaysa adoo raalli ah?
Si fiican.
Okay, wax yar moodiyo galada raalli ah. Waan idin salaamay marka koobaad. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan walaaladay. Baasow, aad baan ku salaamay, nin culus.
Waan kaa qaaday, walaal.
Horta waxaan idin sheegayaa, walaalayaal, qofka bini'aadanka ah waa xor. Meesha waxaan umalaynayaa waa markii saddexaad ee soo qabsadaan umalaynayaa. Qofka hadlaya wax yar, qofka saddex hadlaya way mudka wax yar naga galada raalli ah. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, qofka doonaya inuu qof walaalkii ah ama gabar qaawan ha noqoto ama nin naag iska dhigay ha noqdo ama nin diin kala qaatay ha noqdo.